Awdal iyo Salal had iyo jeer yidhahda oo Boorama ka hadla. Waxaan leenahay abtiyaal, abtiyaal dhow, anagu weli xididkii raximkii anagu weli maan goyn, abtiyaal baan idhahnaa, intiinoon ka hadla.
Codka aad maqlaysaan waa mid ka mid ah bahda dhaqanka beelaha Ciise oo si weyn uga hadlaya xaaladda ka taagan galbeedka Somaliland, gaar ahaan gobolka Salal. Waxa uu sheegaya waxa ay tahay xaaladda ka taagan deegaanka inay tahay mid nasiib darro ah xilligan. Waxaana uu sheegay bahda dhaqanka ama guddiga guurtida ee beesha Gadabuursi dhowaan qoraalkii ay soo saareen ayuu ka hadlayaa. Waxaana uu sheegay haddii ay ka hadlayaan masiirkooda inay ku soo daraan gobolka Salal, ayuu sheegay inay tahay arrin gardarro ah. Waxaana uu sheegay inay si gooni ah u leeyihiin gobol la yidhaahdo Awdal, sidoo kalena Salalna ay isla leeyihiin oo laba degmo iyo laba degmo ay ka kala degaan. Waxa uu sheegay marka waxa intaasi ka dheer oo ay sheegayaan, waxa uu yidhi waa dagaal cad oo markaasi lagu soo qaaday deegaanada gobolka Salal iyo qeybaha ay ka degto beesha Ciise. Hadalkan suldaanka wuxuu ku soo aadayaa iyadoo dhaqdhaqaaqyo xooggan deegaanka ay ka jireen saacadihii ugu dambeeyey, oo jabhado tirabeel ah ayaa la arkayey iyagoo markaasi ka soo muuqanaya muuqaalo lagu baahiyey baraha internetka. Waxaana la arkayey deegaano dhowra oo dhaca dhinaca galbeedka oo ay dhaqdhaqaaqyo xooggan ka wadaan. Xukuumadda Somaliland dhankeeda, madaxweyne Cirro weli go'aan rasmi ah kama gaarin dhaqdhaqaaqyada deegaanka ka jira. Ka gadaal markii dhowaan uu ku soo laabtay magaalada Hargeysa madaxweynaha Somaliland, safarkiisii magaalada Abu Dhabi ka gadaal waxa uu isku dayay in uu yeero bahda dhaqanka beelaha dega Somaliland. Si guud waxa uu rabay inuu kala hadlo saamiga iyo sida loo kala qaybsan karo iyo sida lagu qancayo, maadaama beesha Gadabuursi ay soo jeedisay in guud ahaanba ay si weyn u suluugsan yihiin awood qaybsiga Somaliland. Waxaa la tilmaamayaa marka hadda inuu qorsheynayo qorshayaal dhowr ah oo ah in uu mar um tago deegaanada galbeedka Somaliland, gaar ahaan gobolka Salal, taasi oo ay diidan tahay tegitaankiisa beesha Ciise oo horey u sheegtay in Somaliland iyo Ciise keliya ay ka dhexayso rasaas, wax ka sokeeyana aynan ka dhexayn. Ugaaska beeshaasi, Ugaas Mustafa Maxamed Ibraahim, ayaa horay arrintaasi u sheegay bishii Janwari. Hadda marka waxaa la tilmaamayaa arrintu in ay wejiyo kala duwan leedahay. Hadalkan ka soo yeeray ugaaskan ka mid ah bahda dhaqanka beelaha Ciise ayaa ku soo aadaya marka iyadoo xiisaddu ay wejiyo kala duwan leedahay. Maalmihii ugu dambeeyey wax rasaasa ama dagaala kama uusan dhicin deegaanka, hase ahaatee tani marka waxa ay u gogol xaaraysaa dagaal kale haddii bahda dhaqanku ay sidan leeyihiin oo ay Gadabuursuhu sheegayaan inay leeyihiin gobolka Salal, halka Ciisuhuna ay sheegayaan in iyagu leeyihiin. Muuqaalo la baahiyey oo baraha internetka ka soo muuqday ayaa muujinaya jabhadaha beesha Gadabuursi oo soo duubaya hub cusub oo ay markaasi gacanta ku dhigeen. Waxaana tani ay caddaynaysaa marka in hub urursi uu weli jiro, guluf colaadeed uu weli jiro, dhaqdhaqaaqyada ay weli sidooda yihiin. Somaliland wasiirkeeda arrimaha gudaha Cabdalla Maxamed Carab Sandheere ayay si weyn uga didsan yihiin labada beeloodba, oo horay ayuu isugu dayay dhowr mar oo uu tagay furmaha dagaalka si xal waara looga gaaro tabashooyinka deegaanka ka jira. Waxa uu la fadhiistay horjoogayaasha jufooyinka hoose ee beelaha Ciise iyo Gadabuursi, isagoo markaasi kala hadlay in deegaanka nabad lagu soo dabaalo. Kalkii hore Xariirad ayuu tagay oo uu kula fadhiistay bah dhaqan oo beelaha hoose ah.
Waxaana uu kala hadlay in nabad laga dhigo deegaanka. Maalintii uu ka soo tagay furmaha dagaalka, maalintii xigtay dagaal ayaa ka dhacay Xariirad, dad badan baa ku dhammaaday. Marka laga soo tago taasi oo dhacdadaasi waxay dhacday Janwari gudaheeda, February gudaheeda ilaa iyo 10-ka ayuu ku sugnaa furaha hore dagaalka, gaar ahaan deegaanka Jidhi ilaa iyo deegaan kale oo lagu magacaabo Garbadaada. Waxaa la tilmaamayaa marka intuu halkaasi ku sugnaa waxa uu la fariisanayay waxay ahayn jufooyinka hoose ee horjoogayaashooda. Maalintii uu halkaasi ka soo dhaqaaqay, deegaanka nabadda lagu qaatay waxa waa deegaanka Jidhi ee hoos taga degmada Lughaye. Maalintii uu ka soo dhaqaaqay oo uu Hargeysa soo aaday, maalintii xigtayna dagaal ayaa ka dhacay deegaanka, taasi oo ay beesha Gadabuursi u arkeen marka nabadda halka dhinac ah ee ay qaateen inay ahayd mid shirqool ah oo ay Somaliland ku shirqooshay beesha Ciise anrada beesha Gadabuursi. Wixii ka dambeeyey marka garabyadu way kala didsanaayeen oo beesha Gadabuursi shirar ayay ku lahayd magaalada Boorama oo lagu diidan yahay guud ahaanba Somaliland iyo awood qaybsigeeda. Waxaa ka qayb galay Xildhibaan Maxamed Abiib oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland. Sidoo kale aqoon-yahano iyo dad magac ku leh bulshada ayaa ka qayb galay oo tagay magaalada Boorama. Ciisuhu iyagoo go-aankooda wuu cad yahay, mana doonayaan in Somaliland ay kasii qayb ahaadaan, waxayna doonayaan inay dhistaan maamul guud oo u gaara, kaasi oo la yidhaahda Guban State, oo muddooyinkan dambeba ay ka shaqaynayeen. Dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaana sheegtay inay kala shaqaynayso. Bal aan horta intaanan intaasba aanan tegin, ugaaska warkiisa aan idiin daayo iyo beesha Ciise waxa ay ka aaminsan tahay joogitaanka qaybo ka mida gobolka Salal ee beesha Gadabuursi iyo xiisaddu halka ay gaarsiisan tahay. Bal muuqaalka nala daawda.
Waxaan maqlayay oo dhaca in cuqaal iyo salaadiin Awdal iyo Salal had iyo jeer yidhahda oo Boorama ka hadla. Waxaan leenahay abtiyaal, abtiyaal dhow, anagu weli xididkii raximkii anagu weli maangoyn, abtiyaal baan idhahnaa. Intiina ka hadla. Boorama iyo Baki, gobolku waa afar degmo. Boorama iyo Baki baad leedihiin, afka Awdal oo dhan ha ku hadlina. Gobolkan Salalna wax jira ma ahin oo weli ansaxsan. Waxa weeyaan gobolkii Awdal weeyaan shaqadiisa wax socotay. Gobolka Awdalna waa afar degmo: Lughaye iyo Saylac iyo Baki iyo Boorama. Labadaada degmo keliya waxaad tidhahdeen salaadiintii iyo cuqaashii gobolada Baki iyo Boorama dhaxa ka jawaabaysaan ee dowladda la hadlaysaan. Saylac iyo Lughaya annaga ayaa iskale, afka iyaga unbaa annaga unbaan ku hadli karna afkeeda. Wasiirka hadalkiisa in badan, wasiirka arrimaha guduhu in badan idinkoo idinkula shiray Boorama, waa kii tiiniyu ni raacay. Saylac isaguna dhex joogo, tiiniyu ni raaco, hadalkii ini raaligeliya. Laakiin gobolka Awdal ha ku qorina, waa saxaafadeedka gobolka Awdal ha ku qorina. Gobolka Awdal waan wada leenahay, laba degmaad leedihiin, annaguna laba degmaan leenahay. Labadiinaa degmo ka hadla, laakiin afka yaga anagula ku hadlina. Afka yaga labadaa degmo annagaa ku hadlayna. Taasna saasaan leeyahay. Annaga taasaan usoo dhimannay, naftayadu usoo hornay, dhiiggi iyo dheecaanka yagii baa qabtaa. Taasaanan kalsooni weyn ku qabnaa. Isaaquna isagoo nooga tega maahine, annagu ugama tegayno. Waxaa kan imanka reerkan anugu waxaan ka yaabanahay cuqaaldan oo waaweyn oo tiktokarab gebigoogii noqdeen oo ciyaalkii lacag noqdeen. Waa aawe caqligii odayaashii lagu gaban jiray ee mustabeedka ahaa? Xaggay mareen? Annagu weligayo ugaaskooga xitaa ma caayin. Waa kii halkaa Boorama nabadda iskaga yimid. Annaga had iyo jeer way aflagaadeeyaan ugaaskaygaa sharfan. Annagu dad caaya ma nihin, abti umaan idhahnaa. Waxa weeyaan caqligii ha ku maray. Xadiis nabiga calayhi salaatu wasalaam yaa odhan yaa oo xadiis alqudsiya yaa ahaa, qaala nabiyu sala allahu alayhi wasalam. Bismi illaahi raxmaani raxiim.
Anigoo ah Xildhibaan Farxaan Axmed Cumar, ahna gola kana tirsan golaha deegaanka ee degmada Saylac, ahna xubinta ugu da'da weyn ee beesha xildhibaanada beesha Ciise ee labada degmo ee Lughaye iyo Saylac. Ujeedada war-saxaafadeedkaygu wax weeyaan waa xaaladahan ka jira gibilkan inagu xeeran ee beryahan oo dhan ka socda Saylac iyo Lughaya. Waxaan kaga caddaynayaa in annagu ka mid nahay Jamhuuriyadda Somaliland, dhinacna aanan uga baxsanayn awaamiirta iyo amarada dowladda Jamhuuriyadda Somalilandna aan ku kalsoonnahay, iyadoo un wixii aan tabanaynana aan weydiisanayno, waana dowladdayadii, kalsooni weynna waan ku qabnaa, waxay ku talisana raalli ayaa ku nahay, wixii cabashay aan qabnana waqtigeeda iyada un baan u gudbinaynaa. Waxaan maqlayay oo dhaca in cuqaal iyo salaadiin Awdal iyo Selel had iyo jeer yidhaahda oo Boorama ka hadla. Waxaan leenahay abtiyaal, abtiyaal dhow, anagu weli xididkii raximkii annagu weli maan goyna, abtiyaal baan idhahnaa, intiina un ka hadla. Boorama iyo Baki, gobolku waa afar degmo. Boorama iyo Baki baad leedihiin, afka Awdal oo dhan ha ku hadlina. Gobolkan Selelna wax jira ma ahin oo weli ansaxsan. Waxa weeyaan gobolkii Awdal weeyaan shaqadiisu waxay socotay. Gobolka Awdalna waa afar degmo: Lughaye iyo Saylac iyo Baki iyo Boorama. Labadaada degmo keli hata waxaad tidhahdeen salaadiintii iyo cuqaashii gobollada Baki iyo Boorama dhaxa kolkaad jawaabaysaan ee dowladda la hadlaysaan. Saylac iyo Lughaya annaga ayaa iskale, afka yaga unbaa annaga umaana ku hadli karna afkeeda. Wasiirka hadalkiisa in badan, wasiirka arrimaha guduhu in badan idinkula shiray Boorama, waa kii tiiniu ni raacay Saylac, isaguna dhex joogo tiiniu ni raaco, hadalkii ni raaligeliya. Annagu cabasho umaan nidhi, laakiin wada shaqayn baan la laalay. Warda gobolka waan wada leenahay, laba degmo iyo laba degmaanu leenahay, annagu waan la shaqaynaynaa wasiirka arrimaha gudaha. Waxaan kan ka caddaynayaa inaan toos ula shaqaynayno ounana matalana wasiirka arrimaha gudaha. Labadiinaa degmadee kala hadha haddaad, laakiin gobolka Awdal ku qorina, war saxaafadeedka gobolka Awdal ku qorina. Gobolka Awdal waan wada leenahay, laba degmaad leedihiin, annaguna laba degmaan leenahay, labadiinaa degmo ka hadla, laakiin afka yaga anagula ku hadlina, afka yaga labadaa degmo annagaa ku hadlayna. Taasna saasaan leeyahay. Waxaanan awaamiirta dowladda ayaanan kalsooni weyna ku qabnaa Somaliland. Annaga taasaan usoo dhimannay, naftayadu usoo hornay, dhiiggi iyo dheecaanka yagiibaa qabta, taasaanan kalsooni weyn ku qabnaa. Isaaquna isagoo nooga tega maahine, annagu ugama tegayno. Waxaa halkan imanka reerkan anugu waxaan ka yaabanahay cuqaaldan oo waaweyn oo tiktokara gebigoogii noqdeen oo ciyaalkii la caqli noqdeen. Waa aawe caqligii odayaashii lagu gaban jiray ee mustabeedka ahaa? Xaggay mareen? Annagu weligayo ugaaskoogaa xitaa ma caayin. Waa kii halkaa Boorama nabadda iskaga yimid. Annaga had iyo jeer way aflagaadeeyaan ugaaskaygaa sharfan. Annagu dad caaya ma nihin, abti umaan nidhaahnaa. Waxa weeyaan caqligii halkuu maray? Xadiis nabiga calayhi salaatu wasalaam yaa odhan yaa oo xadiis alqudsiya yaa ahaa, qaala nabiyu sala allahu alayhi wasalam: idaa araada allaahu infaada qadaa'ihi wa qadrihi Salaba dhawi lcuquula cuquulahum xataa yanfuda fiihim qadaahu waqadarahu, faidaa qadaa amrahu radda cuquulahum wa waqacat nadaamatu. Reer korkuu la doono inuu Ilaahay qado xun ku fuliyo, Ilaahay wuxuu ka qaadaa wax inta caqligaba loo caqliga ka siibaa ka qaadaa, maxay xadiisku ahaa.
Tani waxay ka tarjumaysaa xaaladda guud ee siyaasadeed ee deegaanku martigelinayo iyo xaaladdu inay tahay mid cakiran. Waxaana weli ay muujinaysaa muuqaalkan ama uu muujinayaa muuqaalkan inay weli jirto isburitumasho xooggan oo garabyadu ka dhexaysa. Xaaladduna weli waa allow sahal, mana jirto tallaabo rasmi ah oo ay qaaday xukuumadda madaxweyne Ciro ee la xiriira guud ahaanba in la xaliyo tabashooyinka bulsho ee deegaanka ka jira. Labada beelood waxa ay doonayaan in lala hadlo hogaamiyaashooda dhaqanka, sida Ugaas Mustaf Maxamed Ibraahim, hogaamiyaha amase ugaaska beesha Ciise, iyo Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble, ugaaska beesha Gadabuursi, halka wasiirka arrimaha gudahana uu la hadlayo horjoogayaasha beelaha ama jufooyinka hoose ee beelaha Ciise iyo Gadabuursi. Si lamida guurtidu waxa ay doonayaan in sidii hore madaxweyne Ciro uu go'shaalka cad uga qaatay magaalada Ceeri Gaabo oo ay ku dagaalamayeen beelaha Isaaq iyo sidoo kale Warsangeli oo xilligaasi nabad uga soo dabaalay, si lamida ayay doonayaan iyaguna inuu u tago furmaha dagaalka, isla markaana u dhexdhexaadiyo, uusan u dirin wasiirka arrimaha gudaha. Sida ila dhaxalgalahiya ay sheegayaanna xaaladdu ma sahlana. Wixii macluumaad ah oo qodobkan ku soo kordhana wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Tan iyo kulan dambe, nabaddiin.